Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War la yaab leh ayaa waxa uu ka soo yaray wasiirkii xagjirka ahaa Israa'iil, waa wasiirka ganacsiga Bezalel Smotrich. Ninkan oo ahaa dadkii ku qasbay in Netanyahu ama aadka culayska u saaray si Netanyahu uu u galo dagaal dhulka ah oo ay ku qaadaan koonfurta Lubnaan. Hadda waxa uu taagan yahay Smotrich, waxaa la gaaray xilligii aan joojin lahayn dagaalka koonfurta Lubnaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida xaalka uu yahay. Dhanka kale, sida uu soo warinayo telefishinka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil, waxaa kor u kacaya tirada dhimashada iyo dhaawaca ay sababayaan duqaymanka iyo gantaalada ay kusoo tuurayaan waqooyiga Israa'iil Xisbullah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyadana saddexdii cishaba inta ku dhimata waqooyiga Israa'iil. Ugu dambeyn barnaamijka waxaad ku maqli doontaa, waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa ku adkaatay, ma ahan inay kusii jiraan, ma ahan dagaal inay ku qaadaan, waxaa ku adkaatay sidii ay uga bixi lahaayeen waqooyiga Gaza oo ciidamadeeda ay uga dhammayn lahayd, ay uga saari lahayd. Maxay tahay sababta? Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waxaa kor u sii kacaya tirada dhimashada militariga Israa'iil ee gawaarida laga gubaya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow, aroornimo wanaagsan. Taariikhda Islaamka ama hijriyadu waa 27-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446, kuna beegan 30-ka bisha 10aad sanadka 2024. Waana barnaamijkeenii koowaad saaka oo Arbacaa. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya ee la yaab kale, kaas oo ku aadan wasiir ka mida wasiiradii ugu xagjirsanaa, sida Aljaziira oo kasoo xiganaysa warbaahinta Israa'iil mid ka mida ay qorayso. Smotrich waxaa laga hayaa hadal aan isaga laga filaynin iyo kuwa ku aragtida ama ku go-aanka ah. Waxa uu ka mid yahay Bezalel, wasiirkan maaliyadda, koox wasiiro ah oo uu sidoo kale ku jiro Ben Gvir iyo kuwo kale oo Netanyahu aad cadaadis ugu saaray in uu galo dagaalka Lubnaan, weliba lagu ekaanin duqayn oo keliya, laakiin mid dhulka ah lala aado si Xisbullah meesha looga saaro. Weliba waxay aada usii xiise ugu sii yeelaatay iyaga oo ay usii daneeyeen markii ay qaar ka mida saraakiisha Xisbullah iyo ciidankooda ay maaragtay waxay qaraxyadii ay sameeyeen ay ku dileen kadib fursad sirdoon oo ay ka heleen. Laakiin waxaa ka dhacday koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda, waxaysan Israa'iil weligeed ku fakerin, oo ah waxaa iska hor imaad aada u ba'an uu ku dhex maray dhanka dhulka ciidankooda iyo kooxda Xisbullah. Muqaawamada Xisbullah oo aada u dagaalamaysay ayaa waxaa Israa'iil ay u suurtageli weysay inay xoog ku galaan dhanka dhulka koonfurta Lubnaan, taas oo laleeyahay haddaysan waxba ka dhiman maalintii waxaa uga dhimanta 10 askari, waa sida warbaahinta ay qorayso. Saraakiilsha qaar dadka uga dhinta waa kuwa jagada gaarsiisan ilaa saraakiil sare ku jiro, mararka qaar korneela uga dhinto, ciidamo waaweyn oo maaragtay ciidamadooda ugu sarreeya ka mid a. Sidoo kale waxaa isla mar ahaantaana ku dhintaan leeyahay tiro ka mid a askarteeda, iyadoo dhaawacana uu sii badanayo. Tan waxay keentay baa leeyahay culeys iyo cadaadis Israa'iil dhankaas ka qabsado, waana sababta qaar badan oo ciidamadeeda ka mid a Qaza ka dagaalamaya ay u keeneen dhanka iyo koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda. Marka hadalka kasoo yeeray Bezalel Smotrich wuxuu caddaynayaa baa laleeyahay culayska military iyo maar dagaalkan uu ku hayo Israa'iil, gaar ahaan in intan kadib ay ku adkaatay inaysan sii wadi doonin. Muxuu leeyahay markaa Bezalel Smotrich, ninkan midigta fog ah, weliba wasiirada xagjirka Israa'iil ka mida? Wuxuu leeyahay dhammaadka sanadkan, dee hadda waxaa lagu jira bishii 10aad baa dhamaa, bishii 10aad baa dhamaatay, bishii 11aad baa la gelaa. Wuxuu ku leeyahay waqti dhow oo ah dhammaadka sanadkan waynu ka faaruqaynaa dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, waan soo afjaraynaa. Marka waxaa la isweydiinaya see kusoo afjarayaan, ilan Xisbullah way diiday wadahadalla aanan saameyneyn gobolka oo dhan, gaar ahaan Gaza, oo ma joojinayn bay leeyihin. Xuutiyiintii duqaynta way wadaan.
Xisbullah weli waqooyiga Israa'iil duqeyn bay ku wadaa. Sidey ku joojinayaan baa laleeyahay dagaalkan? Ma waxay ka macno tahay iyaguna waxay wadi doonaan duqeyn dhanka cirka ah? Waa arrinta aadka loola yaabay. Marka hadalkan inuu Bezalel kasoo yeero waxay ku tusaysaa baa laleeyahay culayska militariga Israa'iil koonfurta Lubnaan ku qabsaday, midka maaragtay amni oo waqooyiga Israa'iil inuu hadda ugaga xanuun badan yahay askartan uga sii dhimanaysa maalin walba koonfurta Lubnaan. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan Xamaas oo go-aan qaadatay. Xamaas waxaa loo soo bandhigay baa laleeyahay wadahadaladii Qatar ay Maraykanka iyo Israa'iiliya ay soo bandhigeen barnaamijkeenii habeen horena aan ku darnay, kuna saabsanaa hadalkii William Burns uu soo bandhigay, William J Burns uu soo bandhigay, ama directorka CIA da Maraykanka. Muxuu ahaa? In ay soo bandhigeen 28 maalin oo xabad joojina. Laakiin warka maanta soo baxay, warbaahintooda xitaa ay qorayso, Xamaas waxay ku adkaysatay inaysan aqbalayn wax ka yar go-aankeedii ahaa xabajoojin rasmi ah oo Qaza ka hirgasho iyo ciidamada Israa'iil oo Qaza iskaga baxo. Marka warbaahinta Israa'iil qaab yaab leh u qoreen warkii Xamaas ka soo yeeray. Waxay leeyihiin Xamaas oo ku adkaysatay go-aankeedii ah xabajoojida rasmi ah, wax ka yarnaysan aqbalayn. Ilaan qorshaha Maraykankii ay soo bandhigeen waxay ahayd in 28 maalin xabadda la joojiyo, kadibna sideed ka mida maxaabiista Israa'iil la sii daayo, Xamaasna qaar maxaabiista ka mida ee dadka laga haysta la sii daayo. Laakiin waxay Xamaas leedahay waxaas wax aan aqbali karno ma jirto. Israa'iil Qazo dhan ha ka wada baxdo, dagaalkana ha joojiso, maxaabiistana halala kala wareego, heshiis rasmi ha noqdo. Wixii intaas ka soo haray, sheekada ah ciidamada qaar noo soo daaya tartiib tartiib, maxaabiistan inaad ku dhammaysataan, dagaalkanu meesha kasii socdo, wax la aqbali kara ma lahan. Mar kale waxaa lee wada hadaladii meel adag ayay taagan yihiin. Waayahay, qodobada xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo ay ku adag tahay baa laleeyahay inay waqooyiga Qaza ka baxdo, waa sida warbaahinta ay qorayso. Markii hore isbuucan qeyb ciidamadeeda ka mid ay bixisay, inta dhineed inay ka baxsta ayaa ku adag. Dhimashada iyo dhaawaca ciidamadeeda iyo xaaladda meesha marayso ayaynu iskula fiirin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sheeko yaable ayaa waxaa haysataa laleeyahay Israa'iil, xaaladuna meel adag ayay ka maraysaa. Horta isbuucan weliba shalay waxay ahayd maalin aada u adag ilaa iyo xalay. Waxaa la arkayay muuqaalo Xamaas ay soo gudbiyeen, kaas oo muujinayay gawaarida gaashaamana Israa'iil oo ay gubayaan, iyagoo isticmaalaya gantaaladooda iyo maaragtay sawaariikhdooda ay ka mid yihiin Alyaasiin iyo kuwo kale.
Waxaa la arkay gawaaridii oo gubanaya, Israa'iil oo dhaawaceeda la kala ordaysa ciidamada. Xaalad aad u dhib badan ayaa meesha ka muuqatay baa la leeyahay. Isbuucan marka Israa'iil waxay waday qorshaha inay waqooyiga Qaza ay inyar in yar qayr ka mida ciidankeeda uga saarto, waana meeshii ay maaragtay muddo dheer runtii go'doomisay. Oo waxaa leeyahay Jabaliya, gaar ahaan xerada Jabaliya, muddo bil ah ayaa waqooyiga Qaza, guud ahaan Qaza oo dhan, laakiin waqooyiga go'doon gaara ayaa saarnaa baa la leeyahay, oo wax soo galaya iyo wax ka baxaya malaha, sida xabsi aad loo ilaalinayo kale ahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu way isbedeshay. War yaab laha soo baxaya, kaas oo ah Israa'iil waxay ka taagan tahay mar un ciidankaada inta ku haray yaa ka saaro. Waxaa la leeyahay Xamaas waxay isticmaalayaan qaraxyo iyo miinooyin ay jidadka dhigayaan, gawaaridii iyo ciidamadii oo dabino loo dhigayo. Waxaa leeyahay meesha Israa'iil waxaa ugaga geeriyooday ciidamo aad u badan baa laleeyahay. Tirada ciidankooda ku dhimanaya wuu sii badanaya. Inay Qaza wada qabsadaan, gaar ahaan waqooyigana, way sii adkaanaysaa. Xaaladdu meel aad u daran bay ka maraysaa baa laleeyahay. Xalay mar kale qaar ka mid a ciidankeeda ayaa ku geeriyooday. Marka keliya ma ahan meesha dhimashada ay uga socoto, dhinacaas iyo Xisbullahna waqooyiga Israa'iil waxaa leeyahay waxaa ku socota duqayn, oo dee waa tii hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay. Saddexdii maalinba 10 ka mida Yuhuudda ayaa ku geeriyoota duqaynta ka imaanaysa waqooyiga maaragtay Israa'iil. Waxaan ujeedaa duqaynta uga imaanaysa Xisbullah ayaa waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysta ku dhacaya. 10 qof saddexdii maalin tiro yar maahan. In ka badan saddex qof marka aa maalintii dhimanayso, ugu yaraan saddex qof ayaa maalintii geeriyoota, maalmaha qaar afar bay noqonaysaa. Marka taas macnaheedu waxay taan leeyahay, iyadoo ay u dheertahay ciidamadoodii halkaas ku dhimanay, ayaa haddana waqooyigii Qaza oo ay islahaayeen waa meesha ugu adag, haddii aad soo gebagabaysaan xaaladdu way soo gabagaboobaysaa oo meel adag ayay, meel wanaagsan ayay maraysaa, ayaa hadda ay kusii adkaatay baa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, waxaa jiro arrin aad u adag oo Israa'iil ay ku dhaqaaqday shalay, barnaamijkeeni horena aan ku darnay, taas oo ah in ay joojisay shaqadii ayna ka mamnuucday hay-adda UN-ka u qaabilsan mucaawinada reer Falastiin ee loo yaqaano UNRWA. UNRWA waa hay-ad aada muhiim ugu ah. Marka sida Aljaziira iyo warbaahin badan ay qorayaan, inta badan saxaafadda caalamkana ilaa xalay iyo maar shalay looga hadlayay, waa dhuunta dhaqdhaqaaqa yar ee dhaqaalaha iyo cunnada hadda uu soo maray ee kooban ee Qaza galo meesha ay usoo marto. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa UNRWA in ay tahay tubada argagixisada, laakiin UN-ka arrintaas uu iska bariyeelay. Hore ayay mar maaragtay Israa'iil u mamnuucday UNRWA. Wadamo badan ayaa ku raacay kaalmadii mucaawinadii UNRWA ka joojiyey, deeqahay siinayeen. Haddana dib bay dalalka u bilaabeen maadaama xaaladdu ay ku adag tahay. Adduunku wuxuu isku raacsan yahay haddii UNRWA Israa'iil sidan ay kusii wado, xaaladda reer Qaza oo markii horeba go'doon iyo colaad iyo dagaala iyo dushooda lagu dul dagaalamayo oo Israa'iil ay kusoo duushay, waxay khatar ugu jirtaa inay gaarto waxaa loo yaqaan starvation ama macluul. Macluul aad u daran Qaza inay ka dhacdo ayaa khatar weyn uga jirta. Haddaba Qaza macluul ku jirtaa oo dadkii guryihii waa laga bedelay. Shalay keliya 93 qof ayaa la dilay hal mar, guryo ay ku jireen qoysas lagu burburiyey. Macnaha waa mid ka mida dagaaladii ugu foosh xumaa adduunka dhacan leh. Muuqaalada qaar markaad aad aragto waad naxaysaa, dad inta lasoo qabtay, rag iyo maaragtay dumar inta lasoo qabtay si adag loola dhaqmayo. Muuqaalo aan baraha bulshada lagu sheergarayn karin ama aan lagu fidin karin ayaa ka imanaya Qaza. Si kastaba ha noqotay, Israa'iil iyadana meeshaas waxaa uga dhintay saraakiil iyo ciidamo gaara, weliba ciidamo commandos ah si gaara u tababaran ayaa halkaa uga dhintay baa laleeyahay. Dagaal waqti dheer ku qaatay oo aysan ku xisaabtamaynin ayaa meesha uga muuqdo. Waxaana arrinta cirka kusii shararay kadib maantay, aan idhaahda shalay maqribkii, markii ay Xamaas kasoo jawaabtay dalabkii ahaa inay aqbasho 28 maalin xabajoojina, ay ku jawaabtay inay marnaba aqbalaynin wax ka yar dagaalka Qaza oo la joojiyo. Waayahay, si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Israa'iil inkastoo culays weyn uu haysto oo dhinacyo badan culays uu ka haysto, haddana weli waxaa isku fafakanaya iyada Iiraan. Iiraan madaxweynaheedii shalay wuu hadlay isagana, wuxuu yidhi Iiraan dagaal uma joogto hadda, dagaalna diyaar uma ahan.
Laakiin waxaa naga go-an inaynu ka aarsanna weerarkii Sabtidii lasoo dhaafay Israa'iil ay dhulkeena mar kale kusoo qaaday. Waa naga go-an tahay. Haddii weerarkaas kadib Israa'iil intay soo jawaabtay iyadana dagaal ay nala gasho, dagaalkaas waa dagaal aan u diyaarsannahay, ayay leeyihiin. Marka Iiraan waxay isku halaynaysaa baan leeyahay xulufo cusub sida Ruushka iyo China iyo kuwo kale oo ay runtii aada u garabsanayso, halka ay wadamadii Carbeed, Sacuudiga iyo kuwo kalena xiriirkooda ay mid caadiga ka dhigtay, dignin ay u dirtay: haddii la isku dayo dalalkiin in laykaga soo duulo, annaga idinka ma kala dhammaanayno. Sacuudiga hadda waxaaba laleeyahay arrinta dhexdhexaad oo kale inuu ka noqdo, Iiraan buu aad ugu soo dhowaanayaa baa laleeyahay. Weliba dhooltus dhanka badda ay wada sameeyeen isbuucan ciidanka Sacuudiga iyo ciidanka maarata Iiraan. Si kastaba ha noqotee, caalamka maanta indhaha waxa uu ku hayaa jawaab nuuce ah ayay Iiraan bixinaysaa, goormayna jawaabi doontaa? Waa arki doonaa arrintaas meeshay ku dhammaato. Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybta inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intay kulmayna barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.